Xanuunkaaga waxaad ka dhawaajisay in inta badan dadku balwadaha unbay u maleeyaan in dadku maskaxda ay magaranaysaa xanuunada maskaxda ay sababaan, inkastoo ay qayb ka tahay. Haddana waxaad ka dhawaajisay in arrintaadu ay xidhiir la lahayd jacayl. Bal halkaa ku yar noqoo yar faahfaahayo, sidee arrinkaasi dhibaatadaasi aad is leedahay way kuu soo gaadhay?
Qofku qof buu naftiisu raacaysa ama jacayl noqoto ama lexjarayo kalgacal ka qabaya. Dumarka dhimarkaa dhakhtarka waxaa ka soo baxday inan wanaagsanaatay oo ladnaatay oo bogsatay, guryahoodii baa loo sii daayey. Inantii intiina isku hagaysay ku socotay, qaar baa qaatay, gaari qaatay, intiina ay ku socotay way kasoo kala kaxeeyeen. Oo gidaarka xalay seexday oo gaajoonaya ayaa ku soo beeray gabadhii harkooga samaynaysay aa ku qaylaysa. Qofku dareen buu leeyahay, waa bini aadan wey. Lamaanaha iyo Ilaahay isu sameeyey, lamaanaha Ilaahay isu sameeyey, shaydaanka iyo jinkaba waa isaga xijaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo ah waraysi aanu la yeelan doono, haddii uu Alla noo ogolaado, Siciid Kaahin Ibraahim oo ka mid ahaa dadka xanuunka dhimirka uu asiibay. Siciid haatan wuu caafimaad qabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ka dulqaaday xanuunkaasi, wuuna ka soo kabtay oo waxa uu la mid yahay dadka inagoo kale ah. Siciid waxaanu jecel lahay inaanu ka wareysanno bal waayihiisii xilligii uu xanuunkan uu xanuunsanaa iyo waayaha ku gadaaman guud ahaanba dadka xanuunada dhimirka la nool, maadaama uu wakti ku jiray cisbitaalka xanuunada dhimirka ee magaalada Hargeysa. Siciid, soo dhowow. Marka ugu horeysa, su-aashayda ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, bal ka waran markii ugu horreysay xanuunkani uu ku asiibay, goormay ahayd, sidaad ku ogaatay, xaaladihii aad gashay haddii aad wax ka xasuusato?
Waxaan si wanaagsan weeyaan xaaladdaas u dhacday inuu ma garanayo inuu reewan ku dhex jira oo silsila ku xidhan inba kuwar hela un. Kabacdi waa lay soo daayey, Hargeysaan imi, aan kusoo baxay. Kabacdi Burcaan tegey, waa soo noqday. Dawadii iyo halkii loo raaci lahaa dawada ama loo doonan lahaa ama laga qaadan lahaa dee khadka iguma jirin. Waxaan noqday un tagayir naqasku ka baxay baa noqdeen. Mar labaad zero zero baa noqday xaaladdu. Dhakhtarka weyn baa leegeeyey, caafimaadkayga iyo badbaadadeeda baa dhakhtarka weyn baa lahaa iyo wasaaradda. Si wanaagsan ayaan u wanaagsan, alxamdulilah. Waan soo ninka xorriyadda keliya lahaa ee soo bixi jiray noqon jiray baan ahaa. Ay dadku Siciid fasax hayste ii bixiyeen, ma fahanti? Calaa kulli xaal waxaan helay jaanis dadkii miirka qabee suuqana war ka warhayo, dadkii xerada ku jira ee dhimarkana ka warhayo. Calaa kulli xaal waxaan soo xaqiijiyey dadkan dadku inuu maskaxiyan dadku waalaan. Almuhiimadda qofku qof buu naftiisu raacaysa ama jacayl noqoto ama lexjarayo kalgacal ka qabaya. Laba qof oo wada jecela adduunka maba dhacdaba oo israaca, qofba qofka kaleu jecelyahay. Kabacdi qof walba qofka kale ayuu maskaxdiisa raacaysa. Balwadda iyo waxaan laga sheekeeyaa way dhowdah. Almuhiimadda dhabti waxa weeyaan qofka rabitaankiisii dhabta ahaa ayuu saaga, kabacdi maskaxdii waa kala wareegaysaa. Kabacdi waxaa ku imanaya kacistaan badan, feker badan, broblem badan, dhib badan baa ku imanaysaa. Calaa kulli xaal dadka waxaan u sheegi lahaa oo aan xaqiiqada iyo dhabtaan kala fahansiin lahaa, ragga iyo dumarka labaduba waxa weeye waa qayb badan oo bulshadeeda ka mida weeyaan. Markaa dadka in loo naxariisto oo waxaan ku uri biniaadanka ay ka mid noqdaan, waayo takoor badan baa ku jira meesha, takoor badan baa yaalla. Ragga xanuunsanaya meheradaha ay soo gelayaan, dadka bulshada ay bulshada u imanayaan, dhibaata kala kulmayaan. Qofkii meherda haystay oo qofkii biyo ku saydhinaya maagaya oo dukoo jeestana, kuwii makhaayadda xag dama fadhiyey ay kusii dareerayaan, weliba dhibaato loo sii kordhinayo. Dadkan culays fara badan oo qofka miyirka qaba qaadi karan bay sidaan oo cidi xisaab malayn karin. Calaa kulli xaal dumarkii xanuunsanayana Raggii miirka qabay ayaa dabandaabyo dhib ku haya, inta ka danaystaan ayay faraha ka qaadayaan. Calaa kulli xaal, dhakhtarkan ka mid ahaa, dhakhtarka hortiisa meheradaha baan iyaan wax ka shido, sigaar ka shido. Waxaa lagu seeriyey harakooyo jiray cidhi maryahaygii labiskaygii ayaa magaranaysa. Dhakhtarkan ku noqday, waan soo bedeshay. Subaxii labaad halkeedii nin dhagaala oo cagacad oo gidaarka xalay seexday oo gaajoonaya ayaa ku soo beeray gabadhii harakooga samaynaysay aa ku qaylaysa. Kuwii meeshii u dhowaa tuqaanayaasha ahaa labada lugood bay qabtay iyo gamcahoodaas u walhiyeen. Uu qayliyeyba, waxay yidhaahdeen alla u qayliyey, calaashan way ka xaraabaysanayaan. Qofkan halka marxaladdu maraya iyo xaraabahana waa kala jaad weeyi. Dadka markaa waxaan jeclaysanaya dadkii inaan qubo kala qaadan ee wixii laisugu naxariisan kara laisu naxariisto, haddii kale qofka dhibaato loo geysan dhimirka ah. Ragga dumarka dhimirka ah, dhakhtarka waxaa ka soo baxday inan wanaagsanaatay oo ladnaatay oo bogsatay, guryahoodii baa loo sii daayey. Inantii intiina isku hagaysay ku socotay, qaar baa qaatay gaari qaatay, intiina ay ku socotay way kasoo kala kaxeeyeen. Dhakhtar xageen geynaa? Dhakhtar gurigiisay keeneen. Waxay mariisiyatay, way dhigtay gaadhii ka hor yimaadana dhagaxun bay saartay, kuwa haba garan maysa gaadhigu. Calaa kulli xaal, dibandaabyadu ma yara, qubana waa la kala qaadanayaa. Waxaa dhacday anigoo dhakhtarka hortiisa makhaayaro siira nastoo fadhiya, hablihii meherda haystay oo shaaha iga soo iibin la oo le ninka waa naga saara, ayaa inankii kolayga haystay lacagta u dhiiban kuri war shaaha iga dalab. Markii shaaha iga dalbay lacagtii aan shaaha ii yimi, in yar ka bacdi waxaa timi inan xanuunsanta dhimirka ah. Nin bay wax su-aal weydiisay, wax weydiisay, wuxuu ku yii waa may siinaysaa. Hablihii meherda ayaa malqayay oo dadkii marfashkaa malqayay. Hablihii baa waa markaan ogaaday dumarkii cadow su yihiinba, qosol bay u dhaceen hablihii, way ku qosleenba. Anigii gooran ku xanaaqayba garan maayo, waxaan calaashaan way waalantahay baad uga jeedaa, soo maaha? Kuwan meherda haysta miirka qabo kuma oran kartid dee. Calaa kulli xaal waa yasaysaa, soo maaha? Waa bilaa qiimo. Qiimo way leedahay, Ilaahay agtiisaan qiiman ka leenna annagu. Haddaan qiimo qofka qiimo u arkayn oo bilaadnimo u arkayn oo naxariis u arkayn, Ilaahay agtiisa intaba waa kuleeyihi. Calaa kulli xaal, waxaan jecelahay dadkan inay quba kala qaadan oo ay isu naxariistaan, waxay siin karaan la siiyo. Oo waxaan ku idhi ummadda yuu ka mid ah dadkan xanuunsanaya, meel kale kama iman. Dadka miirka qabo ayaa xanuunsaday un, miyay ku dhasheen? Kumay dhalan. Calaa kulli xaal, in laisu turo laisu naxariisto weeyaan, ma fahanti?
Waayahay Siciid, taasi waa arrimihii tacadiga iyo dhibaatada dadka dhimirka la xanuunsanaya ay u geystaan dadka miyirka qaba. Innagoo aan kasoo horkalaaban karin, haddii aynu kusii soconno su-aalaha aan jecelahay inaan ku weydiiyo, maxaad is leedahay adigu sabab bay u ahayd xanuunkaaga? Waxaad ka dhawaajisay in inta badan dadku balwadaha unbay u maleeyaan in dadku maskaxda ay magaranaysaa xanuunada maskaxda ay sababaan, inkastoo ay qayb ka tahay. Haddana waxaad ka dhawaajisay in arrintaadu ay xiriir la lahayd jacayl. Bal halkaa ku yar noqoo yar faahfaahayo, sidee arrinkaasi dhibaatadaasi aad is leedahay way kuu soo gaadhay?
Horta dhibaatadaasi waxay ku timi dadkan qofku dareen buu leeyahay oo bini aadan way lamaanaha iyo Ilaahay isu sameeyey. Lamaanaha Ilaahay isu sameeyey shaydaanka iyo jinkaba waa isaga xijaab. Rabitaanka qofkii aan rabay ama aan dunyo waayey ama aan dantaydu saamixi weyday, calaa kuwaan saseegna. Calaa kulli xaal, balwaddan waxaana waa dhowda. Qofka bini aadanka halku ka danqada waa maskaxda weeyi. Balwadan iyo qaadkan iyo xaabay usii noqotaa. Almuhiimadda waxaa taalla meesha dad gurya leh oo qayila oo danahooda iyo maamulkooda iyo arrimahooda ku socda oo reeraalo oo caruura leh. Almuhiimadda qofkani waxa weeye baahidiisii shaksinimo kale lamaanihiisii ayuu waayey. Xaaladdu marka halkaa waxaa ka imanaysaa kacitaan maskaxdu kacdo. Qofkii hadalkiisii ku hadli lahaa waxaa imanaysa deganaansho la'aan, waayo rabitaankiisa yaa jiita wataba. Inantii inan bay jeceshahay, inankiina inantanuu jecel yahay, waa isweydaar. Labadoodii mid kale maskaxdoodu raacaysa. Dadka waxaan laakiin runta u sheegi lahaa, waar muhiimaddiin oo dhabtii waxay inay noqotaa dan Kuwii isu guursanaya dan wadaagaya inay, laakiin qof ruuxba ruux kala jeclaado mashaakil baa ka imanaya, oo bini aadamku maskaxdiisu dee Ilaah baa qiyaasay, ma eeg ma garatay? Markaa muhiimadda qofka hasaabo dheer iyo sheeko dheer iyo been lasu sheegay iyo dhaar lasu maro iyo waxaan waxba ka jirin oo been lasugu sheekeeya, waxaa ka muhiimsan in dan lagu heshiiyo oo run lagu wada meel, dadku runta isu sheegaan. Laakiin hadduu ninkii inantii jecel yahay oo wuxuu ku akriyana been yihiin, waxna haynin, akhyaal ugu sheekeeyo, inantuna inanka jeclay ay ku barba ay u tegayso, ay danaynayso, isaguna meel kale ku maqan yahay, dantiisu isku danaan ahayn, halkaa mashaakil baa ka imanaya biniaadamnimo. Calaa kulli xaal, dee baynu jirneen koomkan Ilaahay lamaan isugu tagay, wax kastoo Ilaahay abuuraba lamaanay leeyihiin. Lamaanadu dee lamaanay sii waayeen dhibaatadiisu leedahay, ama dumar ahaato ama rag ahaato. La soo dirsay oo la soo shaqeeya bay ahayd. Waan soo qabtay, soo qabay, soo qabatay, waan soo qabtay. Namiyuu kuu yeerayaa bay tidhi. Hooyo, hooyo, halkan uu taagan yahay bay tidhi. Eeg almuhiimada dhabta ah, raggiyo iyo dumarkuba xaadooda waa nooca. Marka waxaan sheegayaa in lasu naxariisto oo si walba lasugu naxariisto. Rag baa waalan, dumar baa xanuun, rag iyo dumarku labadaba waa xanuunsanayaan, iyagu isma guursan karaan, waayo waa isku nafas, waa isku nasan ba lahaay. Laakiin meesha maxaa imanaysa? Ubadkii maskax fayoob inay koriso ayaa meesha taala loo baahan yahay. Ama ninku afayoobaado ama dumar gabadha afayoonaato, maskax koriso ubadkii hodhowta dee cayaarsiisaa, maaweeleysaa ayaa loo baahan yahay. Carruurtii halkaa labadii xanuunsanaya, waxaan ogahay laba xanuunsanaya oo isqaba, ninku suuquu soo galaya, cuntada iyo lacagtii waxa waa geenaya. Gabadhu ilmaha midna way xambaarsantay, midna gacanta ku haysaa, quraacda dubaysaa, madaamka meelsa kadinka isku xidhaysaa, xaggay ku xidhaysaa. Carruurtii waxay arkay dadka ka maraya, carruuraha ka maraya arkayaan, cid baa weelisiyo, cid ay u sheekaytona ma haystaan. Iyana wax iyana dalayaa ma leh, wuu kaa baxsanaya, soo qaban kari maysa bay taagantaha, yaa kuu soo qabanaya? Waa maxaabiis carruurtii kasii daran.
Waay.
Halkaa waxaa imanaysaa xitaa carruurtii barasho la'aan, in diintii la baro, maadiyadii kale la baro, tarbiyada dheer bay u baahan tahay.
Mas-uuliyaddii.
Haadee.
Mas-uuliyaddii waalidnimo Ha, ayaa loo baahan.
ayaa loo baahan yahay. Marka ama ninka miyir qabo ama gabadha miyir qabto.
Sax wey. Marka hadda waqti xaadirkan waxay inagu soo foolle bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Sidaynu ognahay, bisha Rabadaan maalintii hudheelada cuntada laga cuno iyo goobaha cuntooyinka bisil ay yaalaan waa la xidhaa. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee suuqyada ku sugan ee dadkaas ama hudheelada cuntada bisil taalla wax ka heli jireen, xaalad adag bay galaan. Arrimahaas oo kale maxaad u soo jeedin lahayd dadka muxsiniinta ee jecel in ay dadka noocaas oo kale caawiyaan?
Waa si wanaagsan, waayo meelay galaan iyo meel wax ka cunaan toona heli maayaan. Waxaa laakiin u diran ama hadi jeer arki jiray siminaare iyo ururo ayaa suuqa dhex socda, baabuurta dhex wada oo cuntadii waxa u keeni jiray. Waxaan leeyahay maantana waa Rabadaan, waa weeyaan waa maalmihii lasu naxariisanayey ummaddaa suuqa joogta ee baahan ee xanuunsanaysa ee meel la ku jahaysnayn in wax la taro oo loo sameeyo raashinka, in loo geeyo halkay joogaan oo laga wareego oo lasoo hubiyo halkay kuwa nool yihiin.
Ayaad usoo jeedin lahayd.
Ayagoo jeedin lahaa.
Waaya, haddii aynu ku yar noqonno tacadiyada loo geysto dadka dhimirka ka xanuunsanaya, rag iyo dumarba leh, way sii kala iyagoo wada xanuunsanaya, haddana dumarka ayaa sii nugula sidaynu ka war hayno, oo iyaga waxaynu odhan karnaaba dee waa cad bisil.
Waa run. Waa run.
Bal sheekooyinka argagaxale ama dareenka gaarka ah kugu dhaliya markaad xasuusato ee haweenka dhimirka ka xanuunsanaya ay dad caafimaad qaba ay u geysteen ama ay ka danaysteen, maxaad uga ummadda u sheegi kartaa, uga sheegi?
Waxaan uga sheegayaa iminka inantii Ilaahayba cid dira baan sidhiyo ma arko halkan heegada iyo ereyan suuqan ku arki jiray. Inan dhukulan bay ahayd. Miyaan been kuu sheegma? Wallahi iyadoo ulana arkay, iyadoo ur lahayn oo waxaan ku uri roobna da'ayo maalin maalmaha ka mid ah Oo casar ay tahay oo roobda-ayo, kelmada tidhi baan la yaabo, maskaxeeda qaadi weyday. Waxay tidhi: "Samadaa furane, Ilaahay cudur idinku sallin." Waa subxaan rabbika eh, ma fahanti? Calaa kulli xaal, dadkan dhimirka ama xanuunsanaya 24 saac samada Ilaahay waa u furan taha. Qofka farxiya ama wanaagiyo farxad u sameeya ama dejiya, Ilaahay xaggiisa naxariis ku leeyihiin. Kuwa dimindaabada dhibta iyo waxaan ku uri iyo kadanaysiga iyo waxaan ku uri raggana ay dumarka ay dimindaabiyanayaane xal ku sayriyo ama ninka waalan ama la dimindaabiyanayo ee kuwa kale ay u yeedhayso ee qofkii dhibaatada saarayd dhibkan loogu sii darayo, waxaan odhan lahaa ka kadaaya sida ah. Calaa kulli xaal, ummaddan alasu naxariisto, Ilaahay markaasu naxariistaa.
Waa tahay, intaas ayaynu kusoo koobaynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Siciid Kaahin Ibraahim oo aanu ka wareysanaynay duruufta ay ku sugan yihiin dadka dhimirka ka xanuunsanaya, isaga laftiisuna uu mar ka mid ahaa, haatanse uu Ilaahay caafimaad siiyey. Siciid, aad baad mahadsanta.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.